Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiiba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona beesha Saleebaan oo diidan inuu fashilmo howlgalkooda si la mid ah howlgalkii beelaha Duduble iyo Murursade ay ku wajahnaa degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud. Saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, dhalashaana ka soo jeeda beesha Cadaada degta, oo iyagu buux dhaafiya degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo weli ka soconayo abaabulka baaxadda leh ee beeshaas ay ku doonayso deegaanada inay ka saarto Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa deegaanka 20 Jirow oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed, oo xilligan ay kaabiga ku hayaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda iyo maleeshiya deegaanka ah, kuwaasuu horkacayo taliyihii hore ee asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Waanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo kacdoonka hadda ka soconaya gobollada dalka ku tilmaamtay mid la mid ah kacdoonkii ama dagaalkii 1977-kii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya mid la mid ah. Waanu eegi doonaa waxyaabaha iska shabahaan oo dowladdu markaas ay dabcan isugu tiirinayso. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkan aanu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya guud ahaanba gobollada dalka. Aan ku bilaabay dhaqdhaqaaq baaxadle ayaa waxa uu xilligan ka jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo markaan la doonayo in gacanta lagu dhigo saldhigga ugu weyn ee dagaalamayaasha Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dadka deegaanka ee ishubeeyey ayaa hadda waxay ku sii siqayaan deegaanka 20 Jirow oo la aaminsan yahay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidankan oo shalay markaasi ka ruuqaansaday deegaanka lagu magacaabo Saydhaalow, oo dabcan ay kala wareegeen maalin ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa hadda kaabiga ku haya 20 Jirow. Deegaankan oo ay Shabaab ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolka Baay ayaa waxaa ku yaala xabsiga caanka ah ee 20 Jirow, waana xabsiga ay dowladdii militariga ay ku xiri jirtay dadka ku eedeysan xukunada siyaasadda, iyadoona uu magaalada Baydhabo u jira qiyaastii 60 kilomitir. Gulufka ku wajahan deegaanka 20 Jirow ayaa waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgalkaas, ayaa sheegay in duulaankooda uu ku wajahan yahay 20 Jirow. Dhanka kale waxa uu beeniyey warar sheegaya in Al-Shabaab ay baahiyeen kuna baahiyeen baraha bulshada inay ku sheegeen in markaasi la dilay saraakiil uu ku jiro isaga. "Meesha aad joogtaan ee 20 Jirow ayaanba idinkugu imaanaynaa. Horaan idinkugu sheegay, Saydhaalow anigaa ka khudbeynaya ama Cali Dheere ayaa ka khudbeynaya, wax ka dhexeeya ma lahan, teena ayaana fushay," ayuu yidhi Wasiir Ilyaas, wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed oo ka mid ah wasiirada ugu saameynta badan ee maamulka Lafta Gareen. Xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadka badankood ay u yaqaanaan Taliye Shub ayaa isna sheegay in iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan aagga 20 Jirow, dagaalkana uu bilow hadda yahay. "Dagaalka hadda waa uu bilowday, goobo badan ayaanu rajaynaynaa in aanu ku dulno kana qabsano nimankan," ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana horkacaya dagaalka ka soconaya gobolka Baay. "Dagaalka in aanu bilownay waxaa nagu khasbay nimankan kan." Waxa uu sidoo kale sheegay hal gobol in lagala dagaalamo waa lagu ciribtiri waayey, maadaama Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay la dagaalankooda, annagana Soomaalidan ka mid nahay oo qaybtayada ayaanu ka qaadanaynaa baabi'intooda iyo burburintooda, ayuu sidoo kale yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa dabcan waxuu ku fidiyaa gobollada kale ee dalka. Shalay ayaa ugu dambeysay markii ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanku ay howlgallo ka bilaabeen sidoo kale deegaano ka tirsan Baay iyo Bakool, halkaas oo markaa laga faramaroojiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay in markaan gobolka Baay oo la hubo inay tahay gobollada ay ugu awoodda badan yihiin Shabaabku xilligan markaasi laga sii ciribtirayo. Dhinaca gobolka Galgaduud haddii aanu eegnana, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Galmudug ayaa waxa ay ku biireen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee markaas abaabulkiisa uu ka soconaya degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgalladan oo xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiidda hore ee dagaalka warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Horey deegaanadaas waxaa u joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Xildhibaan Cabdinaasir Nuur Shuuriye iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Gurey Geesey oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, islamarkaana hogaaminayey mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee gaaray jiidda hore ee dagaalka, ayaa markaas waxa uu sheegay Shabaab in laga saaray deegaano badan oo beesha Saleebaan ay markaasi degto. Xildhibaankan ayaa sheegay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay markaasi kormeereen, balse waxa uu tilmaamay inay arkeen in dadka iyo dunyadii ku noolaa ay guryahoodii ka qaxeen si markaas naftooda ay u badbaadsadaan. Xildhibaankan ayaa dadka ka qaxay deegaanadaasi laga saaray Shabaabka waxa ugu baaqay inay dib u soo laabtaan, uguna soo laabtaan guryahooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan difaaca deegaanadooda, sida uu sheegay. Waxaa sii kordhaya markan mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiisha ciidanka ee ku biiraya howlgalka iyo weliba kacdoonka ballaaran ee ka dhanka Al-Shabaab. Beesha Cadaado ku abtirsata ayaa hadda waxay ka walwarsan tahay in howlgalka ka soconaya degmada Baxdo iyo nawaaxigeeda uu fashilmo, si la mid ah fashilka ku yimid howlgalkii la doonaya in markaas lagu qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo sida xoguhu ay sheegayaan isfaham waa yimid awgii ciidankii ugu badnaa ee la geeyey Dhuusamareeb ay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb, xilli ay kaabiga ku hayeen degmada Ceel la Helay oo ka tirsan isla gobolkaasi Galgaduud, dhacdana bariga gobolka. Beelaha dega degmada Ceelbuur oo laba ah ayaa iyagu mid ka mid ah waxa ay diideen in duqeyn lala eegto goobaha ay ku sugan yihiin Shabaabka. Taa beddelkeedana waxa ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo jeedeen in la duqeeyo. Taana waxay keentay isfahamwaagaas in ciidankii howlgalka u socday ay niyad jabaan, dibna ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xusid mudan in ciidanka Ceelbuur ku wajahnaa qaarkood ay ahaayeen kuwa socod lug ah ka bilaabay caasimada dalka ee Muqdisho si ay u gaaraan degmada Ceelbuur, oo iyagu ku safray waddada laamiga ah ee xidhiirisa Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb, siina marta magaalooyinka ama gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Lama oga wax iska bedeli kara howlgalkii ka soconaya degmada Ceelbuur ee lagu wajahnaa in mar kale uu dib u bilaaban doono iyo in markaa uu sidaas fashilka ugu soo dhammaaday. Laakiin beesha Cadaado ku abtirsata ayaa iyadu waxa ay u muuqanaysaa mid ka walwalsan inuu fashilmo dhammaanba howlgalka ka soconayay gobolka Galgaduud, isla markaana wixii ka dhacay nawaaxiga Ceelbuur wax la mid ah iyaguna ay ku dhici karaan. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay guulaha laga gaaray dagaalkii laga saaray ama dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab oo looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Wasiirka oo markaas ka qaybgalaya dood lagu qabtay bar internet ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xooggeeda isugu geen doonto sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab, oo uu ku sheegay cadow dalka iyo weliba dadka dhibaato weyn ku haya. Wasiir Fiqi ayaa cod dheer waxa uu ku sheegay in dagaalka socda iminka uu yahay mid la mid ah kii la galay 1977-kii oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhex maray, isagoo cadow iyo weliba axmaqiin ama doqomo ku tilmaamay Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay dadka dhaliilsan, waa dadka dhaliisha la daba jooga ciidanka iyo dadka kacdoonka xoreynta ka wada deegaano ka tirsan dalka, in ay ku dadaalaan inay joojiyaan dacaayadda ay faafinayaan iyo weliba dhaleeceynta ay markaasi ku hayaan ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Soomaaliya 1977-kii waxa ay qaaday duulaan oo Etoobiya ayay ku qaaday, markaasna waxay doonaysa inay soo ceshato dhul Etoobiya ay haysatay. Si la mid ah kacdoonkaas ayuu hadda sheegay in dadka Soomaaliyeed ay qaadeen duulaan ay dhul markaasi cadow waxa uu ku sheegay ay ka haystaan ay ku soo ceshtaan. Dhulkaasna waxa uu sheegay intiisa badan in hadda la soo celiyey, kuwa maqanna markaas lagu raajoogo dib u soo celintooda.